Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada musalsalka Qof oo Lunsaday Caashiqa. Maalmahan mashquulo kale ayaana qabsadeen, sidaas ayay musalsalada qaar hakad ku imaadeen, laakiin halkii ayaan kasii wadaynaa howsha musalsalka Qof oo Lunsaday Caashiqa. Xalqadihii u dambeeyey dhammaan ilaa xalqada maanta muuqaalkani ayaan ku sharaxaynaa. Markii u dambeysay wuxuu inoo joogay musalsalkani markii Firaad xabadii ku dhacday, Saayina ay naxday. Haddaba Saayi gabadheedii inay nabad qabta ayay arkaysaa, aad bayna u farxaysaa, balse Firaad ayaa xabad ku dhacday, dhiiggiisana way aragta, way naxaysaa. Kadibna waxay keenaysaa isbitaal saldhigga booliiska ku dhex yaalo, halkaas ayay ku dhabiibaysaa iyo ku daaweynaysaa. Balse gadaal dambe waxay ka fahmaysaa, horta marka ugu horeysa aad bay ugu dhibtoonaysaa qaybkii ku daaweyn lahayd, xabaddana uga saari lahayd, maadaama qalab ku filan meesha uu yaalin. Dhib badan ay martay kadib, ugu dambeyn waxay ku guuleysanaysaa inay Firaad xabaddii ka saarto, kadibna dhaawacii ayay daaweynaysaa. Gabadhii baaqigeed waa tii ay ogeyd oo wiilkii Finaayig uu u sheegay in Firaad ay xabad ku dhacday. Arrinkii qoyskay u sheegtay iyadoo walwalsan ayayna soo baxday, waxaana soo waday ninkii Muhiid ahaa. Intay waddada kusoo jirta ayaa haddana loosii sheegay in isbitaal la geeyay, xaaladiisii wax walba loosii sheegay. Baaqi aad bay u walwalsanayd. Gabadhiisa ay ahayd ninkii Firaad ahaa way daaweysay, laakiin waxay weysanay daawo oo xabadda way ka saartay, balse daawo ay siisa ayay rabtay si markaasi xanuunka uu uga khafiifo. Daawadii ayay meesha ka dhex weynaysaa. Markaas ayay waxay wacaysaa Jagtab oy garab weydiisanaysaa, waxaana leedahay daawadaas waa inaad isbitaalkaas kasoo qaadaa iina keentaa. Iyadoo daawadaasi ku mashquulsan ayaa Baaqi imaanayso. Si toos ayay qolkii Firaad qaliinka loogu sameeyey ayay dalaq dhahaysaa. Halkaasay Firaad ku walwalaysaa, isagii ayay dul joogtaa iyadoo markan murugo muujinayso. Saayi ayaa arkayso. Markay aragtaba Saayi aad bay u maseeraysaa. Waxay arkaysaa Baaqi oo dul joogta Firaad. Halkaasina waa muuqaal aad iyo aad u qiiro badan. Waxaa la sheegay daawadayaasha Hindiga muuqaalkani inay ka xumaadeen, kooxda filimkana ay markaasi ku dhaliileen. Dhowr maalin, 3 maalin ka hor ayaaba qoraal laga soo saaray arrinkani, waxaana lagu sheegay in muuqaalkani lagu dhaliilay kooxda filimkan duubayso, sababtoo ah waxaa la sheegay Saayi oo Firaad xaaskiisii ahayd in la tuso Baaqi oo indhaheeda ay ku aragto Firaad oo Baaqi guursaday, horteedana ku dhunkanayso. Arrinkaasi wuxuu ahaa muuqaal qiiro badan. Dhunkashadaas waxaa laga yaabay idinka in la idinka jaray, laakiin Saayi aad bay markaasi uga xanuunsanaysaa waxyaabaha ay aragtay. Kadib Jagtab baa imaanay, Saayi wareer bay dareemaysaa, iyadoo dhic rabtana Jagtab baa qabanayay. Xilligaasna Firaad ayaa soo naaxay, wuxuu arkayaa Saayi oo garabkii Jagtab ku dul dhacday. Qalad ayuuna u fahmayaa, wuxuu u fasiranayaa labadooda inuu xiriir ka dhexeeyo amaba ay Jagtab guursatay gabadha yar ee Saafi ahna Jagtab uu dhalay. Dhinaca kaleeta Baaqi naftarkeeda Saayi way arkaysaa, wayna kulmayaan. Waxaana leedahay, oo adiga waad nooleed miya? Maxaad intaanoo sano nooga qarinaysay arrinkaada? Waxaa leedahay inaan kuu jawaabay qasab ma ahan, sababtoo ah anigaba noloshaada gaarka waxba kaama weydiin oo kuma weydiin adiga iyo Firaad xiriirka idinka dhexeeya. Gadaashay waad isguursateen, ilmo ayaadna isku dhasheen, waxaasoo dhan aniga miya ku weydiiy? Waa may, adigana nolosheeda gaarkaa ima weydiin kartid. Waxaa leedahay aad baan kaaga mahad celinayaa in Firaad aad caawisay, xabadda ka saartay, noloshiisa aad badbaadisay. Sidoo kaleetana Finaayig waad caawisay wax badan. Waxaa leedahay waajibkayga ayaan gudanayay, dhakhtar ayaan ahay. Markaas ayay waxay isku dayeysaa Baaqi nolosheeda gaarka inay Saayi u sheegto iyo gadaasheed waxa dhacay, sababta Firaad iyo iid isku guursadeen, laakiin Saayi way diidaysaa inay waxaas oo dhan dhegeysato. Kadib Baaqi waxay isku dayeysaa Saayi inay cafis weydiisato, waxaana leedahay wax walba oo dhacay ii dartay inaad halkaas uga soo tagtay 6 sano ka hor waan ogahay, bal iga raali noqo ay dhahaysaa. Laakiin Saayi waxay leedahay weligay kuma cafin doono. Haddaba ninkii Firaad ahaa maseer weyn ayuu bilaabayaa, xanuun ayuuna dareemayaa, maadaama maskaxdiisii iyo indhihiisii ay weli hor joogaan Saayi oo garabkii Jagtab dul seexatay. Jagtab wuxuu isku dayayaa Saayi inuu caawiyo, laakiin way iska canaananaysaa. Waxay leedahay wax garab kaagama baahni, daawadii aan kuu dirsaday unbaan kaa rabay, inta kaleeta garabkaagama baahni, waad iska bixi kartaa ayay dhahaysaa. Jagtab wuxuu dhahayaa Firaad miyuu og yahay inaad adiga markaasi isaga u dhashay gabadhan Saafi ah? Waxay leedahay, may, ma oga, laakiin anigaa u sheegi doona waqtigeedi markii la gaaro. Wuxuu dhahay, gabadha Saafi miyay og tahay aabaheed inuu Firaad yahay? Markaas ayay diidaysaa su-aalihiisa badan inay kaga jawaabto. Waxay leedahay, su-aalaha badan iga dhaaf, qasabna maan inaan wax walba kaaga jawaabo. Haddaba Jigtab buu iska baxaya. Jigtab qorshe kale miyuu wataa isagana? Talow arrinkan miyuu ka faa'iideysan doonaa oo wuxuu dhihi doonaa gabadhan anigaa dhala miyuu dhihi doonaa? Ninkii Firaad ahaa maseer buu bilaabaya, xanuun buu dareemaya, meeshii qaliinka lagu sameeyey ayaa dhiig ka soo baxaya. Kadibna Baaqi waxay arrinkaas u sheegaysaa Saayi. Saayi waxay leedahay, anigaa daaweynay, dibadda u bax. Baaqi dibadda ayay u baxaysaa. Wax walba reer Jafan way u sheegtay in markaasi Firaad xabad ku dhacday xaaladiisana, laakiin haddeer ay soo kabsanayso. Reer Jafan way u dejisay, balse waxay ka qarisay Saayi oo nool inay aragtay. Haddaba Saayi waxay daaweynaysaa dhaawacii Firaad. Markaasuu qabanaya, wuxuu dhahaya, adigii Jagtab maxaa idinka dhexeeya? Jagtab iyaad guursatay soo ma ahan, oo gabadha Saafi ahna isagaad u dhashay? Waxay leedahay, su-aashaada kaagama jawaabay, noloshayda gaarkaa ma soo faragelin kartid, mana i weydiin kartid wax noloshayda ku saabsan, ileen adigaba noloshaada ma soo faragelin. Sidaa awgeed waa inaan qof walba uu xadkiisa ku ekaadaa. Aniga dhakhtar ayaan ahay, howshiida ayaan wataa. Markaasuu dhahayaa, adiga isma bedelaysid. Aad buu u canaananayaa. Marka kaleetana wuxuu ku qabsanayaa inay khiyaantay amaba ay horta nolosheedii ka qarisay inay nooshahay, marka labaadna ay guursatay ninka Jagtab ah. Aad buu markaas u canaananaya. Baaqi baa soo galayso iyo weliba Muhiid. Muhiid naftirkiisa uu arkay Saayi, kadibna gacantiisa ayuu iska sii deynaya. Muhiid Saayi gooni ayuu ula hadlaya. Wuxuu dhahaya, Saayi, inaad nooshahay waad naga qarisay intaan noosanay, laakiin waxaan kaa codsanayaa inaad markaasi reer Jafan dhib aadan usoo jiidin oo hanagu soo noqon, buu dhahaya. Haddeer qoys ahaan waan wada faraxsannahay, hanagu soo laabanin, meeshaada naga joog. Firaadna noloshiisa kusoo noqon, reer Jafanna noloshooda ha kusoo noqon. Adiga waa noloshaada horaad u dhaqaajisay, waad guursatay, reer ayaad yeelatay, soo ma ahan? Howshaada meesha kasii wado, noloshaada meesha kasii wado, hana la kulmin mar dambe. Waana kaaga mahad celinaynaa maanta waxaad noo qabatay, Firaad iyo Fanaayigna sidaad u caawisay. Saayi idoo Muhiid u jawaabin bay meeshii kasoo tegaysaa. Usha Mooshi ayaa Saayi dhibkeeda dareemaysa. Waxay leedahay, waxaad ka xumaatay Baaqi iyo Firaad aad isku aragtay. Markaas ayay Saayi isdiidsiinaysaa. Waxay leedahay, waxaas waxba kama jiraan, ninkaasna mar hore inuu Baaqi guursado waanba ogaa, marka maxaan uga xumaanayaa? Ninkaas isaga ayaa mar hore iska kii iloobay, anigana inaan mar hore iloobay waad ogtahay. Haddaba Saayi dareenkeeda way qarinaysaa. Qolkeedii markay gasho ayay alaabtii jajabayn ku bilaabaysaa, iyadoo markaasi iscanaananayso. Waxay kaloo canaananaysaa nasiibkeeda. Waxay leedahay, muxuuba Firaad nolosheedii ugu soo noqday? Waan iska faraxsanaa anigii gabadhayda, nolol fiican ayaynu ku jirnay, gabadhaydan iska korsanayay, waan iska iloobay Firaad. Muxuu nolosheeda ugu soo noqday? Maxaan u arkay? Waa kanaa, bal fiiri, nolosheedii oo dhan way qaribantay, bay leedahay. Waxayna ka wadaa, maxaan indhahayga ay u arkeen isaga iyo Baaqi xiriirkooda, inuu guursaday Baaqi iyo isaga xiriir dhaba uu ka dhexeeyo, ay jeceshahay isagana oo jecel yahay. Sida Baaqi uu daryeelaysay Firaad bay aragtay. Arrinkaas ayay ka masiirsan tahay. Aabaheed baa niyadeed, niyad ahaan niyadeeda waxay niyeysanaysaa aabaheed oo u imaanaya. Markaas ayay aabaheed dhibkeedii u sheeganaysaa, odaygana wuu u dejinayaa. Wuxuu dhahay, gabadheedii, wax walba waa laga gudbayaa, tanina califkaada ayay ahayd. Waxay leedahay, aabaheed bay dhaliileysaa. Waxay dhahaysaa, aabow, ninkan adigaa shalay igu daray, haddaadan igu darir lahayn dhibkan maanta dhexda kama galeen. Bal fiiri ninkii aad ii dooqday sida uu ii galay, anigana wuu iga tegey, naag kale ayuu guursaday, ilmo kale ayuu dhalay, noloshaydii sidaas ayay u qaribantay. Adigana waxaad markaasi aad igu qasabtay inaan ninkaasi guurkiisii ogolaado. Markaas aabaheed bay arrinkii ku dhaliilaysaa, isagana wuxuu dhahayaa, calafkaada ayay ahayd ee aniga waxaan gacanta ku hayay ma ahayn, wax walba calafkaada ayay ahaayeen, waa inaad markaasi u dulqaadataa, dhibkan waad ka bixi doontaa, dhibkan kuma jiri doontid. Gabadhiisii buu in badan dejiyey, waana muuqaal ay iyada niyeysanayso.
Iyadoo aabaheed dhibkeedii u sheeganayso. Dhinaca kaleeta, ninkii Firaad ahaa wuxuu go'aansanayaa gebi ahaanba inuu halkan ka tago, uusan daqiiqad sii joogin gobolkan ay Saayi joogto, uuna ku laabto magaaladiisii iyo gurigiisii. Laakiin Baaqi waxay isku dayeysaa inay wax fahamsiiso. Waxay leedahay, waad dhaawacan tahay, safar ma geli kartid, waxaad u baahan tahay nasiino badan iyo maalmo inaad halkan joogtid si dhaawacaadii xoogaa uu u bogsoodo, markaas kadib ayaan baxaynaa. Laakiin Firaad wuu diidaya, wuxuu dhahay, ma sii joogi kari halkan, waa inaan degdeg ku baxnaa. Muhid iyo Baaqi wuxuu ku qasbay inay go'aankiisii qaataan, wayna ogolaanayaan. Safar baa laisku diyaarinayaa. Baaqi waxay arrinkii u sheegaysaa Saayi. Baaqi waxaad moodaa xoogaa daacad inay tahay. Saayi ayay mar walba xigsanaysaa oo ay garab weydiisanaysaa. Waxay u sheegaysaa in Firaad uu ku adkeysanayo in la baxo. Waxay leedahay, Firaad wuu dhaawacan yahay, safarna ma geli karee, nafsadiisa ka fikir, ha u ogolaan inuu safarkan degdega ku baxo. Isaga naftarkiisii way u sheegaysaa. Iyadoo Baaqi arrinkaas kula talinayso ayuuba Firaad maqlaya hadalkeedii, wuu canaananaya. Wuxuu dhahay, maxaa kaa galay nolosheyda gaarka? Adiga waxba kaama gelin, buu dhahaya. Aniga waxay igu dhacay wax kaleeto, waana baxaya, adiguna ima celin kartid. Waxay leedahay, aniga waxba igama gelin noloshaada, qayb dhakhtarnimo unbaan waana u bixiyey, maadaama dhakhtarad aan ahay, waxa dhici kara unbaan sii qiyaasay, iyo haddii aad doonto dad hadeer waad bixi kartaa. Sidii buu Firaad kusoo baxaya, isagoo Baaqi gacanta qabsanaya, iskuna dayay inuu kasii masiirsiiyo gabadhiisa ay ahayd. Markaas Baaqina wuxuu u sheegay, Baaqi, halkan naga wad. Wiilkii Fanaayig ahaa wuxuu dhahayaa, Saafi baan doonay inaan la kulmo, laakiin Firaad ayaa u diidaya. Waxaana dhahay, waxaad la kulmaysid ma lahan, soo bax, waan baxaynaa, halkan ma sii joogayno. Finaayig isagoo murugisan ayuu iska soo tegay, aabihiina qasab uu kusoo waday. Gabadhii Saafi ahayd ayaa dibadda usoo baxayso, goobtaas ayay imaanaysa iyadoo gurigii kasoo tagayso. Saayi markay aragto aad bay u naxaysaa. Waxay leedahay, keligaa miyaa inta timid? Maxaad ka keenay gabadhaydii? Waxay leedahay, waxaan la rabaa inaan la kulmo Finaayig. Laakiin Saayi waxay dhahaysaa, Finaayig waa inaad iska ilowdaa, qoyskiisana aad iska ilowdaa, hadeerna wuuba baxay, hadda kadibna lama kulmi kartid, taleefan xitaa kuma wada hadli kartaan. Gabadhii Saafi ahayd way murugoonaysaa, waxaana leedahay, maxaa sidaas u leedahay? Waad ogtahay Finaayig inuu saaxiibkayga yahay. Gabadhii way murugoonaysaa. Saayina gabadhaydii ayay u diirnaxaysaa. Ushaamoosho waxay leedahay, wax walba waan u jeedaay, gabar yahay Saayi ah, maad isku fasaxdid gabadhan iyo aabaheed Firaad, una sheegtid in gabadhan uu isaga dhalay, gabadhana aad u sheegtid. Waan ku ogahay inaad Baaqi ka masiirsan tahay, wax walbana waan dareemi karaa. Laakiin Saayi way isdiidsiinaysaa hadalkii Ushaamoshi. Waxay kaloo diidaysaa in Firaad iyo gabadhan ay isku sheegto in gabar iyo aabaheed ay yihiin. Waxaana leedahay, uma sheegi doono waligay. Firaadna noloshiisii horay ayuu u dhaqaajiyey, soo ma ahan? Aniga iyo gabadhayda waan ka maarannaa, waana iska iloobaynaa, nolosheenana horey baan u dhaqaajinaynaa anagana. Sidaas ayay Saayi go'aansatay. Ninkii Firaad ahaa wuxuu soo kaxeeyey qoyskiisii. Intay soo socdeen ayuu gaariga joojinaya. Wuxuu arkayay qoraalkii Saafi ee geedka ku qoraysay oo aabaheed ay raadinaysay misena sugaysay. Wuxuu u maleeyay gabar kaleeta inay tahay, inay isla Saafi qoraalkaasi qorta, ma fahamsana. Markaas ayuu wuxuu ugu duceynayaa gabadhaas yar inay aabaheed hesho, maadaama uu ka walwalay qoraalkii. Kadibna wuu soo baxaya, reer Jafan ayuu u tegaya, gurigii buu kusoo noqonaya. Aad baa loo soo dhaweynaya. Reer Jafan iyaga naftirkoodii qaban qaabo kaley ku jireen. Dhalashada xafladda dhalasho ee Baaqi ayaa soo dhaweyd. Arrinkaasi ayaa markaasi la diyaarinayay, waxaana loogu talagalay Baaqi markaasi in lama filaan iyo kadis looga dhigo, maadaama wax badan ay soo silacday. Qoyskana arrinkaasi way isku waafaqeen kadib markii Baaqi dhib badan soo martay, markan in iyada laga farxiyo, iyada iyo Firaadna ay xiriir dhaba wada wadaagaan. Ninkii Firaad ahaa waa la soo dhaweeyey, qolkiisii ayuu galaya isagoo wax walba soo xasuusanaya waqtiyadii isagii Saay. Wuxuu kaloo soo xasuusanaya oo maskaxdiisa ka bixi lahaa muuqaalkii u dambeeyey Saay iyo Jagtab isku soo dhawaadeen. Arrinkaas ayuu aad uga maseeray, wuxuuna iska dhadhacsiiyey labadooda inuu xiriir ka dhexeeyo. Mar labaad isagoo waxba hubsanin ayuu Saay u carooday.
Inta badanna isagoo waxba hubsanin ayuu Sai u caroodaa. Gabadhii Sai ahayd iyadana dhankeedii bay ka maseeraysaa, Firad isagana dhankiisii. Baaqi waxay isku dayaysaa Firad inay dejiso, laakiin isaga wuu ku qaylinaya. Wuxuu dhahay Sai magaceeda ha igu soo hadal qaadin. Waxay leedahay Sai inay xiriir Jagtab la leedahay aniga marka hore waan ka shakiyey, laakiin sidaas uma maleeyo. Markii aan wax badan waraystay ilama noqon in iyadii Jagtab ay wax ka dhexeeyaan. Laakiin ninkii Firad ahaa wuu isdiidsiinaya, waxaana dhahay waa run. Waxay leedahay sidee macquul ku tahay Sai ilmo ma dhali karto, waa tii dhakhtarka uu inoo caddeeyey. Wuxuu dhahay way dhali kartaa hadeer, wax walbana way isbedeleen, gabadhaas iidaa dhashay, Jagtab ayaana aabba u ah. Sidaas ayuu Firad dhahaya isagoo aad u caraysan. Wuxuu kaloo dhahaya Sai hadalkeedii iga dhaaf, ani adiga xiriirkeenii wuu sii ballaartay. Dhanka kaleeto waxaan kuu ballan qaadayaa buu dhahaya soo laabashada Sai xiriirkeena inuusan saameyn ku yeelan doonin. Anigana sidaad shalay ii ahayd ayaad ii tahay, wax isbedela ma jiro. Saayina waa la iska iloobay, agteydana way ka dhimatay. Sidaa awgeed gabadha Saayi ah warkeedii ka dhaaf. Haddaba reerkii waxba ma oga inay Saayi nooshay in kaleeto, laakiin aad bay uga mahad celinayeen mar walba taleefaankii kula hadlayiin oo Baaqi ay taleefaanka kula hadlayiin iyo hadeer oo laisku imaadayba waxay dhahayeen gabadhaasi wiilkeenii Firaad iyo wiilkeenii kale Finaayig ba caawisay, waan u mahad celinaynaa, waa haweeney fiican. Iyadii gabadheedii Saafiiba, gabadha yar in Saafi la dhaha ayay ogyihiin, laakiin hooyadii in Saayi la dhaha ma oga iiga. Waxayna jeclaan lahaayeen inay la kulmaan amaba taleefaanka xitaa uga mahad celiyaan. Aad bayna ugu farxeen falkii Saayi ay samaysay, inkastoo aysan ogin inay Saayi falkaasi samaysay. Dhinaca kaleeto waxaa dhacayso ninkii ahaa Finaayig inuu aad u tabo saaxiibtiisii Saafi, waxaana go'aansanaya bal inuu xoogaa waco, laakiin taleefaankii uma galayo. Finaayig wuu soo baxaya, hoos ayuu imaanaya, awowgiis iyo ayadiis ayuu la kulmay iyo qoyskii kale, kuwaasoo jacayl xad dhaafa u muujinayaan iyo koolkoolin, laakiin isaga wuxuu tabayaa ama u xiisayaa gabadhii Saafi ahayd. Markaas ayuu arkayaa sawirka reer Jafan, markaasuu taleefaankiisii eegaya, wuxuu arkayay sawirka isaga iyo Saafi iyo weliba Saayi. Markaasuu wuxuu go'aansanayaa inuu markaasi sawirkaasi taleefaanka kasoo bixiyo, uu sawirka soo daabaco, kadibna uu ku dhex daro sawirka reer Jafan ee meesha surnaa. Arrinkaasi uu sameeyo wuxuu garab weydiisanayaa gabadhii Harini ahayd ee Bulkid iyo Diifyaani ay dhaleen, taasoo qolkeedii ku jirtay, laptopna iska daawanaysay. Gabadha Harini ah waxay noqotay gabar kibir badan, laakiin Bafani iyo iyada mar walba way isku dhacaan, sababtoo Harini waxay doonaysaa inay baxdo soo wareegto oo habeenimo xitaa xaflado xilli dambe la aadayay oo saaxiibadeed inay ka qayb gasho ayay doonaysay, laakiin Bafani ayaa u diiday. Waxayna tiri xilli dambe ma baxay, sidii gabar yahay dhulkaada dhabdheh bay tiri, albaabkiisna kama soo bixi kartid. Haddaba Harini oo laptopkii ku niyad dhisanayso oo isku dejinayso ayaa waxa uu imaanaya wiilkan yar, wuxuuna dhahay garab ayaan rabaa, waxaan kaa doonayaa laptopkaada inaad iga fahamsiisid qaabka sawirada looga daawaco. Sawirkan taleefaankayga ku jiro ayaan doonaya inaan soo baxsado. Qaabkii ayay fahamsiinaysaa, laptopkii ayuu isticmaalayaa, kadibna sawirkii ayuu soo bixinayaa, wuu soo baxaya, hoos buu imaanaya, meelihii sawirada reer Jafan ku dhegnaayeen ayuu dhinaca kaga dhejinayaa si dadko dhan ay u arkaan, laakiin xilligaasi qofna ma aysan arag. Dhinaca kaleeto gabadhii Saafi ahayd way qandhanaysaa, Saayina waxyaabihii dhacay oo dhan ayay soo xasuusanaysaa misena ka fikiraysaa. Waxay kaloo ka fikiraysaa xaaladda gabadheeda in Saafi ay xanuunsatay, ay qandhatay, way gawalwalaysaa arrinkaasi. Waxayna go'aansanaysaa gabadheeda kaliya inay ku mashquusho, ninkan Firaad ahna maskaxdii ay ka saarto, maadaama maalmihii u dambeeyey uu isaga mashquuliyey. Gabadheedii ayay usoo jeesanaysaa oy daaweynaysaa, iyadoo wacad ku marayso in markaasi Firaad iyo reerkiisaba hadda kadib aysan mashquulin doonin. Waxay kaloo ka ilaalinaysaa Saafi iyo Finaayig inay kulmaan. Finaayig taleefaankii wuu kasoo wacay, laakiin Saayi ma aysan qabanin. Saayi waxaa la talinaysaa mar walba haweeneyda Usha Moshi ah. Tale sawirkii waa la arkayaa, Saayi Harini ayaa arkaysa, kadibna reer Jafan oo dhan bay u sheegaysaa. Sawirkii markii la arko, Firaad sawirkii ayuu burburinayaa, meesha ayuu ka caroonayaa. Reer Jafan waxaa loo sheegayaa In Saayi ay nooshahay, gabar yar oo Saafi ahna ay wadato. Firaad ayaa u sheegaya, laakiin Baaqi ayaa difaacaysa. Waxay dhahaysaa, sidaas ma ahan, Saayi waa qof wanaagsan. Firaad iyo Finaayigba iidaa caawisay. Sidoo kaleetana Firaad ayay xabadii ka saartay, qaliin ayay ku samaysay. Finaayigna qofkii intaan oo dhan soo caawinayay oo daawada siinayay iida ayay ahayd. Marka waxyaabahaas oo dhan bay u sharaxaysaa. Haddaba reer Jafan arrinkaasi dhig jalaq uma siinayaan, Saayi bay jafayaan. Bafani oo kaleeto Saayi ayay kasoo horjeesanaysaa, waxaana leedahay intaanoo sano ayay nooleyd, inay dhimato ayaan u maleynaynay, hadeer ayay noloshani kusoo noqotay miya? Ashwani aad bay u qiiroonaysaa. Waxaa leedahay, Saayi weligii ma cafin doono, qaladka inaan ka gashay awgeed ma cafin doono. Inay gabar dhashana waa loo sheegay. Arrimahaas ayay qoyskii ka walwalayn. Iyadoo sheekada sidaas ay tahay, waxaana la tusayaa marka gabadhii Saayi ahayd oo markaasi gabadheedii ka walwalayso. Jagtab ayaa gurigii soo galay, qolkii Saafi ayuu galaya, isagoo isku dayay Saafi inuu dejiyo. Inay xanuunsan tahayna wuu arkay, laakiin Saayi baa canaananaysa. Waxay leedahay, gurigayga ma soo geli kartid, hadda kadib waa inaad baxdaa. Jagtab ayay ceyrisay. Haddaba xalqadda meeshii ku dhammaatay, daawadayaal, ilaa xalqadii maanta waan idin sharaxnay. Goosgooska haddii aan idin raacino, Saayi ayaa gabadheedii Saafi ahayd ubax siinayso. Ubaxii Saafi way soo qaadaysaa, saaxiibkeed Finaayig bay siinaysaa. Finaayigna ubaxii wuxuu siinayaa aabihiisii Firaad. Markaasuu dhahayaa, hooyo dhalashadeedii weeye, waa inaad siisaa ubaxani. Baaqi baa meesha imaanayso, ubaxii bay ku arkaysaa fiyoorihii oo Firaad oo gacanta ku sido. Haddaba Finaayigna wuu dhuumanayaa, Firaadna wuu jahawareeray. Wuxuu samayn lahaa, ubaxa miyuu Baaqi siin doonaa mise uu iska sii haysan doonaa? Lama oga waxa dhici doonaa, ayadoo aad moodid xiriir dhab ah inuu u bilaaban rabo Firaad iyo weliba Baaqi, xilli uu isku dayay inuu Saayi is ilowsiiyo. Maxaa dhici doona? Xalqadaha dambean ku arkaynaa. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.